Ninkii u weynaa baa isoo wacay, wuxuu yidhi Puntlandna ka badbaadi maysid, inaad baxsatayna waan ku ogaanay, ma garatay? Puntlandna ka badbaadi maysid, annagana naga badbaadi maysid, ma garatay? Marka ayada ahaa waxaan waddoonkii baan kala garan waayo oo meel saxaraha iyo u dhexeeyaan waddoonkii baan kala garan la'ah, kaarkan wati baan kala jebiyey oo ugu yaqaaneen, ma garatay? Intaan horta kaarka kala jebinin baan lambarro weligay aan soo wicin baa isoo wacay oo weligay mid hadda kahor meesha la geeyey oo waxaa weeyaan ii sheegay meesha la geeyey oo ay ka socday nimanka kore.
Imisaa jidhay markaad ku biidhay ururka Al-Shabaab?
11 sano.
11 sano. Markii aad qaangaadhay ninka way noqotay?
Yaa.
Imise dagaal baa horta ka qayb gashay?
Anugu dagaal oon hadda aan foolfool u galay ma jirto, ma garat.
Dagaaladii ka dhici jiray buuraleyda Galgala, imise dagaal baad ka qayb gashay?
Haa. Dagaal horta niyow waxa weeyaan ii sheeg, dagaal markaas aanan ku jirin.
Dhinaca afka.
Dagaal markaas aanan ku jirin, laakiin qof qasban ahaa laga dhigay gurmadka saddexaad waa jirtay, ma garatay? Waxna ma dilin, sideeda baana ku soo noqday.
11-ka jirka markaad ku biidhay ilaa imise sanaad buuraha Galgala ilaa imise sanaad joogta?
Quriga xabad kama dhicin, waxna ma dilin, qofka inuu meesha tago wax dilo.
Maya, intee sanaad baad gobollada Puntland joogtay?
Xagga waxaan joogay adiga isku celis 8 sano, adiga isku celis.
Haa. 8 sano.
Haa, iyo hal sano oo koonfur aan joogay.
8-daa sano wax dagaala kama wada gelin?
Dagaalka adeerkii hadda uu sheegayay, anuu meesha gurmadka saddexaad baan ahaa baan ku idhi, laakiin qof meesha xeradeed ma tegin. Anigoo sidii ahaa maan soo laabtay.
Haa.
Anigoo sidii ah baa soo laabtay.
Hadda xaggee u socotay?
Hadda waxaan u socday Garbaharey. Waxa weeyaan dad yaa.
Maxaad ka doonaysay? Maxaad ka doonaysay?
Hadda nin dhibaato badanaa lagu sameeyey oo waxa weeyaan isha nimankaasi dhibaato badan ay ugu sameeyeen iyo waxa weeyaan inaan isaga baxo. Go'aan waxaan gaaray inaan isaga baxo. Eheladii baan wacay, aabbahayo jooga meesha la yidhaaho Weelcada meel la yidhaaho oo Girile u dhow baan wacay oo la xiriiray aabbahay. Marka waxaan idhi, aabba, nimankan waa isaga soo tegi rabaa, waa isaga soo tegi rabaa, taasoo caddaynteeda aan lambarkan ka wacayna uu safaari uu yahay oo laga heli karo meesha aan uga hadalnay, ma garat? Aabba, waan isaga soo tegi rabaa. Kaas wuxuu yidhi, nimanka haddaad waxaa weeyaan saad uga soo tegaysid baan kuu sheegayaa, nimanka ayagoonan ku fahmin ka soo dhaqaaq, isaga soo tag buu yidhi, ma garat? Haye baan ku yidhi. Xilli kala guur oo xaaladda ay kala guur oo dadka macnaha ii sheeg waxa weeyaan ii sheeg ayagoo isqa qabanayaan iyo dhibaato badan xaggooda ka jirtay iyo waxyaalo badan oo ayagoo dhanba ay kala shakisan yihiin, anana waa isaga soo tegey. Marka aabbay baan la soo xiriiray, reerkeenaan la soo xiriiray, adeerkay oo Maxamuud Sane la yidhaaho la yaqaano Garbaariga caamka baan la soo xiriiray. Aab waxaan ku yidhi, waa soo tegaya nimankaasna, dee waxa weeye intaa ka badan inay aniga aan ka mid noqdo ma rabo. Waxa weeyaan Garbahaarey baan imaanayaa, iga warqab baan ku yidhi, ma garat? Haye buu yidhi, isaga soo teg. Marka waxaa la yidhi, marka lacag ma wadataa? Lacag marka anigaan aruursadan ugu talagalay nimanka inaan ka baxo dhowr bilood ka hor oona aruursaday oo telefoon aan ku aruursan jiray samneeda baa telefoonka iigu jirta. Lacag waa wataa baan ku yidhi oon ilaa Xamar aan ku imaado. Kaase waxay igu dhaheen, Xamar imow, Xamar markaad imaadid waxaa weeyaan ishe dad baan kuu raadinaa qaraabaa, ma garatay? Kabacdi Garbaharey imow. Taasoo anugu dadka waxaa weeyaan ii sheeg Garbaharey joogana aana waxaa weeyaan aana maarata ii sheeg markaas aana nimankaa de maadaama aan isaga soo tegey, anu nin la soo fasaxay ay Al-Shabaab ay soo fasaxeen ama u socday koonfurta Soomaaliya maba ihi.
Mushaar ma qaadan jidhay?
Haa.
Imise aha mushaarkaaga?
$70 marna la jarayo, marna ii sheeg marna halkiisa kusoo noqonayo.
Mushaara qaatid?
Waxaa igu dambeysay markii aan bishii aan soo baxayey.
Xagee lagaa qabto?
Kontaroolkan.
Kantaroolka Gaalkacyood.
Haa.
Markaad ka soo baxday buuraha?
Markaan ka soo baxay baan kuu Markaan ka soo baxay baan kuu sheegayaa.
Xagee madhay?
Anigu hadda waxaan joogay meel geeska Oo waxa weeyaan ii sheeg buurta sotay saasay tahay, meel geesaan joogay ka joogay. Wixii ilaa waxa weeyaan buurta Galgala wixii kasi jiray ilaa halkaasna ayagaa tixan si farsamaysanaa ku soo baxay. Waan xanuunsanaan ku idhi, waxa weeyaan ii sheeg, waan xanuunsanaan ku idhi. Markaasaan xabsi ka soo baxay oo macnaha ii sheeg ayagu ay Yaa.
Xabsi maxaya? Xabsi Puntland ahdaa?
Puntland kama soo bixin, xabsi ayaga dhexdooda ah, ma garatay?
Ayagaad u xirnayd?
Yaa.
Ayagaad u xirnayd?
Ayagaa xiray.
Maxaa lagu xiray?
Yaa.
Maxaa lagu xiray?
Waxaa la ii xiray ayaga waxaa weeyaan ii sheeg qofka inay ka shakiyaan oo dembiye oo islahayn ayaga ka shakiyaan oo maanaa dembi ani aan lahayn bay nin aniga ila joogay oo isku qol ahayn oo la seexan jiray qabteen oo xireen. Ninkiiyaa marka waxaa la yidhi ninka ayaa la seexan jiray, ninka waxay ku haystaan ee kale maana aqaano. Marka waxay lihi ninkaasaa la seexan jiray, anigaa lay qabtay. Marka niman baa lii dhiibay oo amniyaadkooda ah, aad baa lii jirdilay. Kabacdi ninkaa hawshiisa waxaa ka ogtaa la yidhi, hawshiisa waxba kama ogi baan ku yidhi, allahay alla weeye.
Ninka maxaa loo haystaa markaa?
Waxa loo haysta dee dadku uma sheegaan. Ninkan dembigiisa adiga wax ma ka ogtaa lagu yidhi, adaa la seexan jiray. Kaase waxaan ku idhi nin anigu waxba kama ogi. Taasaan u sheegay nimanka CID da, ma garatay? Xoog kama ogi baan ku idhi. Kabacdina waxay u waayeen bil, adiga bil baan xirnaa. Kolbacdi waxay u waayeen anigoo xanuunsan baan imaaday meeshii aan ka tirsanaa. Kolkaasaan go'aansaday oon reerkayga wacday inaan nimankan ka tir maarata ishe mar dambe aan waxa weye filinkooda aan baandheeyo, ma garatay? Marka waxaan wacay, markaan meesha imaaday meel ayaga ay ku shirayeen oo reere ay kula shirayeen baa la yidhi ninka u weynaa halkaasuu jiraa, ma garatay? Ninkii baanu tegey, waxaan ku yidhi niyow aniga waad disheen, waxa weeyaan ciyaal jiray raba marka idaa dilay meesha joogay.
Haye.
Waxaan ku yidhi niyow nabaraa igu yaalla. Ase Caali wuxuu yidhi maxaa hadda maxaa rabtaa? Ase wuxuu yidhi niyow caafimaadkaa rabaa baan ku yidhi, ma garatay? Ase wuxuu yidhi caafimaadka ordaad buu igu yidhi, ma garatay? Waan soo baxay, caafimaadka intaan gaarinba dhas baan soo siiyey, dharkaygaan watay, xataa garkan yar baa igu yaalla, garka anaa iska soo habeeyey, meel saxaraa iska soo habeeyey inaan baxo oo waddankayga aan toos u tagaan rabay.
Caafimaadka meesha loo aadaya waa xagee?
Waa meel ayaga ay samaysteen, meel Mariidle la yidhaah, ma garatay?
Waa xagee ku taallaa?
Intaan gaarinba dhas bay soo siiyeen. Way soo waceena xaggee joogta caafimaadkii haddii macnaha xilligii aan tegi lahaa nin baa u joogay, ninkii bay waceen. Ninkii bay waceena waxay dhaheen ninkaa ma soo gaara? Mayay dhaheen. Waa lay soo waca, baa soo wacay.
Nimanka hore maxaa ka wadaa?
Yaa.
Nimanka madaxda maamulka miyaa madaxa
May, wuxuu ka socdaa nimanka u waaweyn, nimankan
amiirada?
kuwa u waaweyn oo haystaba, ma garatay? Baa soo wacay layidhi ninka hadduu koonfur imaado ama koonfur aad ku aragtiin ama kolley filankaa filan jidka in la ii diyaariyey baan u fahmay, ma garatay? Ninkii baa i soo wacay, wuxuu yidhi waraa inaad soo baxday waa naloo sheegay, waxa weeyaan ii sheegay xageed mari rabtaa, xageed ku baxsan rabtaa, ma garatay? Markaas anugu arkay ninkan in waxa weeyaan ii sheegay hawshan hawl weyn ay tahay. Kaarkan wati baan kala jebiyey, ma garatay? Marka horena lacagtan say ina iga shuban Goolis baan ku soo shubtay, Goolis sahlaan ku soo shubtay. Saa lacagta qaar ayaga ii sheegay lacag markaa aruursaday ahayd way shubanayaan moogta, lambarkana way igala soconayaan koonfurta, dadkay saas ku qabtaan.
Mushaarka ma mobilka lagugu shubi jiray?
Haa, 70.
Lamarkaasi marka ma Hormuud baa?
Hormuud weeye.
Booliska xagee ka keenta marka?
Booliska waan furtay, dad baan u dirsaday.
Boosaaso?
May, dadka shacabka caadiga Goolis waa haystaan. Marka
Lacagtaa markaas sidatay imisay ahayd
300 meelahaasay ku dhadhoweyd
oo aad aruursatay?
Aan aruursaday anigu, aan aruursaday ugu talagalay aan ku soo baxsado.
Waa yahay, maxaad iskugu dhiibi weyda ciidamada amniga ilaa iyo Galgala ilaa iyo Gaalkacyo? Ciidanka Puntland baa jooga.
Niyow xiriir isku day aan sameeyey guddoomiye, anigu ma garan yar hadda dowladda isku soo dhiibay Mukhtaar ay dhahaan oo aniga asaga bes aan niman daarooda isaga jirnay, isku meel aan iskula jirnay aan macnaha dadka kale waa dad soo ii sheegay waa Isaaq iyo Hawiye Raxawiye.
Baa yarkaasaan waxaan ku yidhi gabar marka isku meel ay joogaan ayagana way wici jirtay baan wacay lambarkeeda hayaa. Hase waxaan ku yidhi, Mukhtaar ma haysaa? Hase waxay tiri, haa, Mukhtaar lambarkiis waa hayaa. Hase waxaan ku yidhi, ma waa haysaa soo ma? Haa, haye baan ku yidhi walaal. Kabacdi naagtii marka waa ka shakiyey. Waxaan damcay naagtii dhalinyaro ayaga ugu wacaysana waa arki jiray. Puntland ragga dhallinyaradooda ay taqaanana oo way wacdaa, Mukhtaarkaas xataa way wacaysaa, way wacdaa.
Maxaa lahaa naagta magaceeda?
Yaa.
Maxaa lahaa?
Waa gabar.
Magaceed?
Gabadha.
Haa.
Gabadha waxaa la yidhaahaa Sumeeyo.
Sumeeyo, lambarkeeda sheeg.
Lambarkeeda korka maayo, waa Goolis.
Mobilkaaga ma laga helayaa?
Yaa.
Mobilkaaga ma laga helayaa?
Mobilkii waa laga helayaa, ma garata guddoomiye. Gabadhii baan waxaan ku yidhi, Mukhtaar ma haysaa? Hase waxay tiri, anoo raba inaan Mukhtaar aan barnaamijka u sheegto marka ayadahana saxarahaan marayaa, ma garata. Hase waxay tiri, Mukhtaar haa, lambarkiisa waa hayaa, ma fahantay? Marka maalmuhu asaga goostay oo asaga uu tagay dowladda oo Puntland u galay buuna isoo wacay oo dee nin saaxiibbaan ahayn oo hadda wax dhibaana uma arkaynin. Aniguna hadda dad uma ma dhahaynin ninkaasa isoo wacayo meesha qofkaasa isoo waca haddaad tirahay waa way kula degaysaa, ma garatay guddoomiye?
Haye.
Qofkaasa isoo wacay haddaad tirahay way kula degaysaa, ma garatay? Bas ninka ayada way u sheegtay, waxay tidhi Caliyaraa ku soo wacayo. Lambar markaas aniga aan ka haynin buu iga soo wacay oo Goolis ah, Hormuud baan ka hayay. Caliyarow, xaaladda ka waran? Niyow, xaaladda waa fiicanahay. Niyow, waxaa maqlaan ku yidhi niyow inaad dowladda u goosatay. Niyow, anigana meeshay baan joogaa meesha. Marka yarkaa marka si caadi umay shaacinin, waxay ka baqayaan nimankaas xogtaan, laakiin maqlay inaan dowladdu ninka u galay. Xogtaan anugu xog yar baa soo gaartay, laakiin ayagu si caadi umay shaacinin, waxay ka baqayaan in nimankooda meelaha ku jiro inay soo cararaan, meesha ka soo cararaan.
Intaasoo dhan maxaa isugu dhiibi weyde?
Yaa.
Xarumaha ugu horeeya dowladda aad la kulantay iyo kantaroolada ugu horeeya dowladda maxaad iskugu dhiibi weyde? Ma u sheegi weyde inaad soo goosato, nimanka soo goosato?
Guddoomiye, ana taas hadda qofkaas waxaan is dhahay asagoo macnaha report laga haynin ama aniga lagu qaldamaabaa ay gashay.
Sidee lagu qaldamaa?
Oo lagu qaldamaa report macnaha maadaama aan haynin marka iyadahayd oo report waxaan maqli jiray qofka report buu rag badan baa macnaha ii sheegay nimanka ka goosto ayagoo report haysto, moogtahay. Waxaan is dhahay ayagoo xiriir haysto ay u galaan nimanka dowladda. Intaasoo rag badanoo Mareexaana ogaa inay af ururga meelaha tegeen ayagoo xiriir haysteen, laakiin aniga waxaan is dhahay niyo control haddaa istaagtid ama lagu yidhahaa niyow ama lagu wacmirto la yidhahaa waan qaba.